Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Kalaan kadib, runtii maantay waxaan joognaa oo ah qayb ka mid a aagaga, aagga ma ahan laakiin back up oo ah furmaha dagaalka. Waxaa runtii aad si arkaysaan bana soo gaaray madaxdii hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Runtii waxaan rabnaa inaan marka hore soo dhaweyno, marka kalena waxaan rabnaa mahadcelin ka hor inaan waxa dhexdeena ka guuxa aan sheegno. Awalan, mudan guddoomiye, runtii dadkan reer Hiiraan waxay ku jiraan dagaallo kala duwan, waxay ku jiraan dagaal fatahaadeed, waxay ku jiraan dagaal colaadeed, waxay ku jiraan dagaal abaareed. Runtii sababaha loo aasaasay hay'addanne waa inay saldhig u tahaan jeclahay saddexdaas colaado, saddexdaas arrimood oo musiibo. Maantana waxaan joognaa adigoo hay'addii ugu sarreeyo iyo labada diyaaradood iyo kartoominka dhabarkeena yaallo iyo gobolka Hiiraan. Runtii nima waxaa laga sheegay cidow kusoo bariyey reesedigiis ah, habeenkii qadiyeen. Subaxdii aa nin kale ka hor yimiday, wuxuu yidhi: "Niyow, xalay gurigii reer sodoga aad heede meeqa neefa lagugu looga?" Si fududo wuxuu ku yidhi: "Niyow, sodohti xididkicayna ma noqon karo, nafti hafarna ma noqon karo. Haddii aan idhahdo xalay waa lay qadiyey, waxay ka dhigan tahay in xididkiisa wacay. Haddii uu yidhaahdo waxbaan soo cunayn, waxay ka dhigan tahay ilaa xalow qadeeye, yacni inuu naftiisa inuu been ka sheegay." Runtii maantay dowladdeenna iyo hay'addeenna ma cayn karno, ma aflagaadayn karno, mana noo cutimanto waxa meesha yaallaa oo kaartoomaadka dhowrka ah oo labada diyaaradood ay waddo nooma cutimanto. Waxaan rabnaa, muddo badanna waa wada hadalnay, sida ii sheegtayna waxay ahayd in maraakiib badan oo looga jawaabaya gobolka Hiiraan ay soo xiran yihiin. Waxaan rajaynayaa barasho horteeda inacina uu yidhi iyadoon la xirnayna la xeertaa inaan surayso doonno. Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Haddana idi caymayno, idi fogeymayno, waa idi soo dhaweynaynaa. Dadkan gobolka Hiiraan ka dagaalama dhammaantood volunteer waay. Qof kasto iyo askari kasto iyo macawisley kasta oo xabad rida wuxuu ka soo tegey carruurtiisii. Waxa uga dambeeya abaartii oo yani xoolihii oo ka ba'ay, waxa uga dambeeya cunto la'aan, waxa uga dambeeya wax kasta oo qof bini aadam u geyn kara. Waxay u baahan yihiin in haddii xataa dhulka wax lagu soo gaarsiin waayo, in cirka looga soo daadiyo u baahan yihiin si ay ugu jiraan furunta. Marka waxaan rajaynaynaa inaad policy ama siyaasad dadkan ku caawinaysaan si ay uga yani furunta ugu jiraan, ay carruurtoodii qayla ayna uga dareemin. Aad insha Allahu tacaala aad halganka qayb uga noqon kartaan. Waynu soo dhaweynaynaa annagoo aaminsan inaanay gobolka Hiiraan iyo halganka aan ku jirno kartoominkaas daawaha oo ayna anficin. Marar badanna qayladhaanaan soo dirnay, laakiin maanta si yani goobjoog ayaan kor ugu sheegaynaa, hoosna waa isku wareysanaynaa, waa fadhiisanaynaa insha Allahu tacaala.